Munaasabadda maanta waxa weeyaan in aan dirayno shixnad gargaar ah oo aan u dirayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, oo run ahaantii maalmahan ay ka socdeen biyo baxo iyo fatahaado iyo wixii la mida, isla markaana loo baahan yahay gargaar deg dega in la gaadhsiiyo. Raashinkan waa ilaa waxaa loogu talagalay ilaa 5000 oo qoys oo run ahaantii aan jeclahay insha Allahu tacaala in la gaadhsiiyo. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka oo mar walba u taagan inay ka jawaabto hadba dhiilooyinka ama dhibaatooyinka biniaadamnimo ee ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaa maanta mar kale in aan maaragtay u dirayno shixnadan gawaarida ah ee 5000 ee qoys loogu talagalay in ay u gargaarto ama gargaarka lagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa, muddana guddoomiye, inaad insha Allah raashinka gaadhsiisaan dadkaas, mas-uuliyaddeedana aad qaadaan insha Allah, sida ugu habboon aad u gaadhsiisaan. Wixii kale dhibaatooyina jira ee xaaladaha jirana aan ka wada soconno si mar walba gargaar deg dega loogu fidiyo ummadda Soomaaliyeed ee markaa gobolka ku sugan.
Aad iyo aadaan u muda mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walboo Soomaaliyeed uu heli doono in gargaarka loogu talagalay inay gaarto insha Allah. Gobolka Shabeellada Hoose, gobol qaniyana oo laakiin nabadiidka ay mar walbaba dhibaatada ay geysteen darteeda ay saameynta ugu yeelanayso, baahidana ay ugu imaanayso, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka bixi doonaan, ayna u baahan doonin in ayaga gargaar soo gaarsiiya, ayaga ay wax gaarsiin doonaan. Balse hadda maanta baahida jirta intaan la gaarsiin doono ma ahan in ku wada filan ayaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.